إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyra ee saxiixa ahaa, ee subana calayhi salaatu wasalaam uu yiri: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Toddoba qof Ilaahay subxana wa tacaala harkiisa ayuu geliyaa maalin uusan har jirin Ilaahay subxana wa taala harkiisa mooye. Maalinta cadiimka ee aadkii aada u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan uu ku sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: hal ataaka xadiidu lghaashiya wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Maanaa maalinta dhibaatada badan leh ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay toddoba qof inuu Ilaahay subxana wa tacaala biraxmatihi, naxariistiisa Ilaahay uu ku gelinayo qeyb adoomankiisa ka mida Ilaahay subxana wa tacaala harkiisa iyo hooskiisa. Waxaan kasoo sheekaynay imaamun caadilun, nin mas-uuliye xil qaaday oo cadaalad u sameeyey, ka sameeyey, ku sameeyey xilkii loo dhiibay. Waxaan kasoo sheekaynay washaabun nasha'a fii cibaadat illaahi, nin dhalinyaro ah ee maxaa la lahaayey isaguna maxaa la lahaayey daacada Ilaahay ku barbaaray. Maanta waxaan ka sheekaynaa biidn illahi caza wajala warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, aw kama qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam. Laba qof, rajul waxayna ahlucilmi makhraj gaalib bay ka soo baxday, oo macnaa rag iyo dumarba labaduba Ilahay daraaddii bay isu jeclaan doonaan, isu jeclaan karaan. Waxaa loola jeedaa dumarka iyo ragga. Waxa ahlucilmigu qofku inuu yihahdo wixii gabdhaho oo Ilaahay u hogaansamay waan jeclahay, wax dhibaato ku jiro male. Gabadhuna ay tiraahdo qof walba oo rag oo Ilaahay u hogaansamay, Ilahay rumeeyey, waan jeclahay, wax dhibaato ku jiro. Laakiin inay tiraahdo fulaan haddii maxramkeeda uu yahay, ama isagu uu yihahdo fulaana haddii maxramkeedu ay tahay, wax dhibaato ku jiro male. Laakiin culimadu waxay badan ka dayriyeen in qofku uu yihahdo naag ajnabi ay tirahdo ninka fulaan la yihahdo, ama nin uu yiraahdo gabadha fulaan la yihahdo, wax laga yaaba inay shubha iyo dhibaato iyo fidna ay ka dhalato. Marka waxaa fiican inuu yihahdo cumuumiyaad, uu yiraahdo gabdhaha muslimaadka oo ahlu khayrka waan jeclahay, isaguna uu yiraahdo, gabadhu ay tiraahdo ragga mu'miniinka oo Ilaahay u hogaansamay waan jeclahay. Marka labadan qof waxay isugu yimaadeen ijtamaca, waxay Ilaahay daraadiisa, taxabaa fi llaahi. Markay Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii isu jeclaanayeen, kaas bay ku kulmeen, kaasayna ku kala dhaqaaqeen. Oo waxa kulmiyey ma aha hawo adduunyo, qaraabanimo isuguma imaanin. Qofka qariibkaaga waa jeclaan kartaa oo maxaa la jibiliya, waa wax Ilahay subxana wataala diintu ayan diidin. Laakiin jacayl waxaa laga sheekaynayaa aad qofka kan aad ku xiriirinayso oo aad ku weyneynayso Ilaahay subxana watacaala daraadiisa, maadaama uu sifooyin khiyaarnima uu la yimid. Qofka mumin, qofka la jeclaanayo waa qof Ilaahay hogaansamay. Qofka la jeclaanayo waa qof sunadii nabi salaatu wasalaam raacay. Qofka la jeclaanayo waa qof ahlu khayra. Qofka la jeclaanayo waa qof ahlu daaca, waa qof Ilahay subxana wataala qur-aankiisa ku xiran, waa qof maxaa la khayrka sameeya, qof xumaatada ka dheeraada, qof wanaagga sameeya, qof masaajida dhex jooga. Qofka daa'iman waa abadan, waana kuwa nabi alai salaatu wasalaam uu amray in la jeclaado. Waxa weeya waxaan loo jeclaaday sifooyinka iyo khiyaarnimada iyo wanaagga ay la yimaadeen oo keliya, wax kaleta laguma jeclaanin. Walidaalika nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siinayaa dad mu'miniina darajooyin aada u dhaadheer oo xataa ambiyada iyo maxalla shuhadadu ay jeclaan doonto. Alayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, waa rasuul Allahi, mahay nimankaa yihiin? Wuxuu salam wuxuu waxay ka yimaadeen qabaa'il kala duwan, waxay ka yimaadeen maxaa la reero kala duwan, adduunye ma kulminin, qaraabanimo ma kulminin, waxa ay ku kulmeen keliya fii daati illaahi caza wajal, Ilahay subxana wataala jacaylkiis bay ku kulmeen. Marka sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan waxay mutaysteen marka inuu Ilahay harkiisa uu geliyo. Nabigeena calayhi salam xadiid kaleeto oo saxiixa waata uu leeyahay: thalaathu man wujida fiihi, thalaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaani. Saddex waxyaalood qofkii laga helo, waxa uu nabi alay salam wuxuu helayaa macaanka maxaa iimaanka macaankiisa. Sal slam saddexdaa waxa uu sheegay wa an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah, inuu qof uu jeclaado Ilaahay daraaddii muu cid kale uusan u jeclayn. Qof buu jeclaaday inuu Ilahay subxana wataala u jeclaado. Walidaalika nabigeena calayhi salatu nooga sheekeeyey nin saaxiibkiisa soo ziyaartay tuulo kula ku dhegan. Marka Ilaahay subxana wataala waddada wuxuu u dhigay qof maxaa lahaa malag ibni aadam iska soo dhigay. Markaasuu ku yidhi, waar heedhe, intee ku socotaa? Wuxuu yidhi, ninkaasaa u socdaa. Wuxuu yidhi, ma nin axsaan kuu galayoo oo aad u abaalgudayso oo maalin uun wax ku taro oo amase wax kuu sameeyo aad wixii uu kuu galay aada u celinayso oo saan saan ku guda miya, ama saxan saxan ku guda miya, mise maxaad ugu socotaa? Maya buu yidhi, wallahi inaan waxba uguma socdo, laakiin inii uxibuhu fillah. Wuxuu ninkaas waa nin ahlu khayra, waa nin ahlu daacaa, nin wanaag sameeya, sidaa daraaddeed baan u jeclahay, daraaddeed baan wuxuu yidhi aan u ziyaaranaya, aan ugu tegaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, anuu malag baan ahay, Ilaahay baa subxana wataala ii kaa soo diray. Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuu ku jeclaaday ninka aad jeclaatay daraadiis, ninka aad daraatay jeclaatay. Walidaalika ahlucilmi hadduu qofku yidhaahdo inii uxibuka fillah, Ilahay daraadiis baan kuu jeclahay, inaad tidhaahdo axabaka allahu aladii axbabtanii fiih, Ilaahay ha ku jeclaado aad daraaddii ii jeclaatay. Marka waxay ahlucilmigu jacaylkaasi waxa weeyaan haddii qofkaasi wax ku tarana jacaylkaa ma ziyaadayo, haddii uu wax kuu diidana jacaylkaa ma nuqsaamayo. Jacaylka xaqiiqada ah, ninkan waa ahlu salaad, waa ahlu khayr, waxbuu ku tari waayey, miyaad nacaysaa? Maya. Ninkan waa ahlu khayr, waxbuu ku siiyey, ma jacaylkaagii baa kordhaya? Maya. Jacaylka wuxuu kordhaa jacaylka ku kordha interestiga amase ku gaabta maxaa markaad wax ka weydo, kacaas maaha jacayl Ilahay daraaddeed loola jeeda maaha. Jacaylka maxaa la aad qofka u jeclaato tolnimo iyo qabiilnimo oo hadduu maxaa la hataa uu taariku salaad u yahay uusan Ilahay uusan aqoon aad jeclaato, mid Ilaahay u hogaansamay oo maxaa la lahay ahlu salaadan aad necbanaato tolkaaga inuusan ahayn daraaddeeda, kaasuna hadda waxa wax Ilahay agtiisa wax lagaga helayo maaha. Walidaalika waxay qofka ibni aadamka dhinacan waa laga jeclaan karaa, dhinacan waa laga necbanaan karaa. Wixii wanaaga uu leeyahay oo khayra uu leeyahay, wanaaga uu samaynayo waa lagu jeclaanaya. Haddii dhinac xumaati uu ka wato, inta uu ka xun yahay baa laga lacnaamaya. Asaga shaktiisa, magiciisa, maxalla midabkiisa, siduu u yaalo waxba kuma lihin, laakiin camalka uu samaynayo, haddii wanaag uu sameeyo waa in la jeclaado, waa waajib wey. Dhinacii uu ka xumaado inaad tirahdo aad ku nacbanaataan, waa hadhihin fulaan waa necbahay, laakiin waxaad tirahdaa fulaan dhaqankaas fiicanna waan ku jeclahay, dhinacaas khaldan oo xunna waan ka necbanahay. Macnaa dhinacaas dhaqankaas khaldan baan ku necbanahay, anigu shakhsiisa waxba kama qabo. Walidaalika maanta dadka waxaa isaga khaldamay qofka iyo maxaa lahaa iyo camalka uu samaynayo. Marka qofka mu'minka dhinacna wanaag waa ka yeelan karaa, xumaatina waa ka yeelan karaa. Qof ibni aadan oo kaamila ma jiro. Marka qofka khiyaartaa wuxuu fiiriyaa dhinaca wanaaga. Hadduu qofku wanaagiisa uu bato waa ahlu khayr, hadduu shartiisa ay badatana haddee nin qaab daran wey. Marka in qofku aad u jeclaato Ilaahay daraadiisa waxay maalinta qiyaamo ay keenaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu harkiisii iyo hooskiisii uu ku geliyo. Ilahay waxaan warsanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay daraaddii isu jecel, kuwa daraaddii isu ziyaarta, kuwa Ilahay daraaddii wax isu siiya, kuwa Ilahay daraaddii isu maxaan lahay jeclaada. Ilahay waxaan adoomada naga dhigo. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.